Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan muhiima kula yeeshay safiirka dowladda Qatar, Mudane Cabdullah Binu Zalim Annu'aymi, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal, gaar ahaan xagga iskaashiga horumarka bulshada, dhaqaalaha, maalgashiga iyo arrimaha gargaarka biniaadantinimada. Madaxweynuhu waxa uu safiirka dowladda Qatar si mugle ugaga mahad celiyey soona dhoweeyey boqoshada rasmiga ah ee uu ku yimi Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu si laab furan dowladda Qatar uga mahadnaqay gargaarka iyo deeqaha ay u fidisa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xilliyada adag sida gurmadka abaaraha oo kale. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka mahadnaqay mashaariicda waxtarka u leh nolosha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda Qatar ka fulisa Somaliland, isagoo dowladda Qatar ka codsaday inay sii kordhiso mashaariicda horumarineed ee u gaarka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu safiirka dowladda Qatar u caddeeyey in Somaliland ay diyaar u tahay xaqiijinta iyo xoojinta iskaashi buuxa oo dhinacyo badan leh oo dhex mara labada dal, gaar ahaana ka wada shaqaynta arrimaha amniga gobolka, kaabayaasha dhaqaalaha, maalgashiga badaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Madaxweynuhu waxa uu safiirka u sheegay in Somaliland ay soo dhoweyneyso haddii dowladda Qatar Somaliland ay ka furanayso xafiis horumarineed, kuwa khayriya iyo kuwa diblomaasiyadeedba. Isaguna dhankiisa safiirka dowladda Qatar oo halkaas ka hadlay ayaa u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, qaabilaada uu sameeyey, isagoo xaqiijiyey in dowladda Qatar ay sii wadi doonto mashaariicda ay ka fulisa Somaliland, gaar ahaana kuwa biniaadantinimada iyo horumarinta adeegyada muhiimka waa nolosha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday isfaham iyo ballanqaad ku saabsan in labada dhinac ay sii wadaan wada shaqaynta iyo iskaashi ku dhisan dana wadaag iyo istixgelin buuxda. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.